Dowladdii ugu horreysay ee keensatay ciidamo ajnabi Etoobiyaan ah. Dadku waxay idinku dhaliilaan in xilligii Itoobiyaanka aad keenayseen dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen, dad dumar iyo carruur leh, haween leh, dad dhibaataysan oo masaakiin halkaas ku baaba oo ku dhintay. Ma isleedahay laftirkaaga horta, Cali, intaada dowlad kale wax ka sheegin, adiga laftirkaaga dambiile qaran oo dadku ka aaminsan yihiin dadkii iyo deegaankii inaad baabi'iseen ood ciidamo ajnabi ku hogaamiseen? Dadkaas shacabkoo dhiman ayaa mas'uuliyadda qaada haddii maamul jira markaa.
Shacbiga anigu ma aaminsana.
Laftirkaaga waxyaabihii aad isku qabateen, Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf, waxay ka mid ahayd dhaqaalihii aad hesheen oo dadka qaarkood ee bannaanka jooga ee adiga aragtidaada ka duwan qaba ay aaminsan yihiin lacagtii Sacuudiga aad ka soo qaadday inaad leexsatay ay sabab u ahayd isku dhiciina. Markaan fiirino xaaladda Soomaaliya, isla xisaabtan muuqdo micno leba ma jiro. Waa nin iyo raganimadiisa. Xilka laftirkiisa wuxuu u baahan yahay qofka raganimadiisa inuu ku kaashado. Marka haddii ra'iisul wasaaruhu uu firfircoon yahay, uu nin shaqaysanayo noqdo, danihiisa eeganayo, miyuusan wuxuu awoodo qaadan karin?
Sideedana ereygan dhaliil, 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 maalin walba Cali Maxamed Geedi aad indhaha faraha kala gelinaysaan. Haddii meeshi laba marooda ku isku dishana cawskaa ku burburo. Xasuuq ereyga la yidhaha horta waa saxaya. Xasuuq waxaa la dad inta la urusho meel lagu xiray ama la gubay ama bensiin lagu shiday dab ama xabad lagu leeyay. Xasuuq kama dhicin Soomaaliya. Oo markaan kaftan ku daro, riwaayad ayaan mar fiirsanaya ee dhalinyaro Soomaaliyeed oo yidhi Cali Maxamed Geedi waa gaarigii qaranka oo la qallibmay shacbigii, ninkii soo toosiye wey. Kuwo kale waxay ku dareen qarannimada Soomaaliyeed oo cirka ku laalan ruuxaanti soo dejisow Cali hogaaminaya ee Villa Soomaaliya kursiga dhigtay. Waxyaabahan sheega karay ka mid tahay.
Haddii ay dhici weydo in aad ku guulaysato damacaaga, ama madaxweyne rab ama ra'iisul wasaare rab, ma tanaasulaysaa leedahay siyaasaddii waa iga bes, oo professionkaagii, professor baa tahay, inta badan aqoontaada takhasus oo specialist oo veterinary ama xanaanada xoolaha, ma shaqadaadii aa ku laabanaysaa mise haddana rajadaadii weli waxaad leedahay weli ma tanaasulin, damac ma dhamaado? Markaad fiiriso, ma tihid qof hadda cusub oo soo galaya saxadan siyaasadda. Xil baad soo qabatay. Inta badanna Soomaalidu waxay jecel yihiin wejiyada cusub. Qofkan waa la arkay waxqabadkiisii, in qof cusub la keeno. Ma isleedahay waad soo laabanaysaa oo mas'uuliyada dalkan ka qabanaysaa, mase isleedahay waa kasbatay in horta xilkan mar kaleeto Cali Maxamed Geediya aan rabnaa oo dooranay lagu yidhaahdo? Maxaa isleedahay muddadii aad jirteen oo taariikhoo maanta aad leedahay, haddii adduunka taariikh baa laga tagaa, haddii tii Rabbi kuu timaado, haddii xil kale aadan helin, maxaa lagugu xasuusan karaa ood leedahay Soomaaliya maqaamkaasaan uga tagay xilligii xukuumaddeeda ahayd? Laftirkaaga waxyaabihii aad isku qabateen, Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf, waxay ka mid ahayd dhaqaalihii aad hesheen oo dadka qaarkood ee bannaanka jooga ee adiga aragtidaada ka duwan qaba ay aaminsan yihiin lacagtii Sacuudiga aad ka soo qaadday inaad leexsatay ay sabab u ahayd isku dhiciina.
Dowladda aan ra'iisul wasaaraha ka ahay dhaqaalihii ugu horreeyo ay hesho waxay aheeday 32-dii milyan ee dowladda Sacuudiguna siisay, iyadoo xaaladdu nagu adag tahay.
See loo maariyay lacagtaas?
Ummaddan waxay rabtaa iska sheegaysa intay ka baxdaan, ra'iisul wasaare lacag kama shaqeeyo. Markii dacaayadaha iyo barobagaanka laga soo tago, waxaa intaa kuugu darayaa, Xamdi, adduunku indho waaweyn buu nagu eegayaa. Wuxuu noogu eegayaa hantida iyagaa bixiya, meeshay gashana inay ogaadaan wey. Ma maqasha Cali Maxamed Geediyahe monitoring group iyo UN ku daba socdaan? Adigu weligaa ma maqashay?
Oo dhaqaale lagu haysta.
Oo dhaqaal lagu haystaa. Baarlaman Soomaaliyeed iyo maxkamad sare Soomaaliyeed iyo hay'ado maaliyada Soomaaliyeed oo Cali Maxamed Geedi lacag ku maqanta dhahay ma haysa. Dad iska hadaaqaya marka warkooda ha qaadana. Waa la xisaabayaa dadka. Maalin maalmaha ka midana nin walba wuxuu mas'uulka ka hayo in la isweydiin doonaan aaminsanahay. Marka miskiina miska la fuulale laga dhigi ma kara xaaladda. Qofku wuxuu mas'uul ka yahay isagaa laga rabaa. Sideedana madaxweyne lacag ma maamulo, ra'iisul wasaare lacag ma maamulo, wasaarad maaliyadeeda maamusha maaliyadda dalka, iyadaa laga rabaa.
Markaan fiirino xaaladda Soomaaliya, isla xisaabtan muuqdo micno leba ma jiro. Waa nin iyo raganimadiisa. Xilka laftirkiisa wuxuu u baahan yahay qofka raganimadiisa inuu ku kaashado. Marka haddii ra'iisul wasaaruhu uu firfircoon yahay, uu nin shaqaysanayo noqdo, danihiisa eeganayo, miyuusan wuxuu awoodo qaadan karin?
Ma qaadan karo. Marka miisaaniyadda dowladda waxaa ilaaliya wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska xisaabiyaha guud. Haddii wax dhumaanna waxaa dabagala xafiiska hanti dhowrka guud, waana jiraan intuba. Marka maroogsi iyo tooxsi iyo waa Soomaali waa jiraan, waa la ogyahay. Oo ninkaad la hadasho xafiis fadhi wuxuu ku leeyahay hawshayda waa layga qaaday. Marka waxyaabahaas waxyaaba ummadda ragaadiya weeye, loona baahan yahay in laga waantoobo. Yay ku xiran tahay baarlamaanka. Baarlamaanka inuu la xisaabtamo la rabaa wasaarad kasta, wasiir kasta, ra'iisul wasaaraha, cid alle ciddii lagu tuhmaya inay wax qabatay iyaga laga rabaa inay la xisaabtamaan. Shacbiga Soomaaliya Ilaahu yaa maanta kalsooni weydiiya shakhsi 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 wixii siyaasiyiin soo mara dalkan, Ilaahu yaa maanta warsada. Miisaanka markaasaa la arki doonaa. Marka waqtigeedaan gaarayna, hadda ma raba inaan ka hadlo.
Dowladdii ugu horreysay ee keensatay ciidamo ajnabi Etoobiyaan ah, dadku waxay idinku dhaliilaan in xilligii Itoobiyaanka aad keenayseen dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen, dad dumar iyo carruur leh, haween leh, dad dhibaataysan oo masaakiin halkaas ku baaba oo ku dhintay. Ma isleedahay laftirkaaga horta, Cali, intaada dowlad kale wax ka sheegin, adiga laftirkaaga dambiile qaran oo dadku ka aaminsan yihiin dadkii iyo deegaankii inaad baabi'iseen ood ciidamo ajnabi ku hogaamiseen?
Su'aal aad u wanaagsan oo muhiim aad i weydiisay ee Xamdiye. Horta dadka Cali Maxamed Geedi waa dembiilo dhah iyo dowladdiisaa wax xasuuqday waa kuwa maanta dalku ka degi la'aya. Sideedana ereygan dhaliil, dhaliil, dhaliil maalin walba Cali Maxamed Geedi aad indhaha faraha kala gelinaysaan. Haddii meeshi laba marooda isku dishana cawskaa ku burbura. Xasuuq ereyga la yidhaha horta waa saxaya. Xasuuq waxaa la dad inta la urusho meel lagu xiray ama la gubay ama bensiin lagu shiday dab ama xabad lagu leeyay. Xasuuq kama dhicin Soomaaliya. Soomaaliya xoogag isku haya siyaasad iyo xukun ayaa ishelay, way is dileen, ciidamada dowladda oo dhintay, kuwii mucaaradkaa dhintay. In dad shacbiyahoo masaakiina xabad aan loogu talagelin ay salfatay waa wax macquula, adduunkana waa ka dhacan. Waa sax, dowladda Cabdullaahi Yuusuf iyo aniga aan hogaaminayna ayaa keentay ciidamada Etoobiya. Etoobiya waa sax, Etoobiya dowladda ayay heshiiskaas la gashay. Go'aan wuxuu ahaa baarlamaan Soomaaliya uu saxiixay, waa la galay dagaal, dhibaataa dhacday. Laakiin maantaba dowladda Xasan Sheekh oo madaxweynaha ka yahay usbuuc hore sooma hayn kuwa ansixiyo oggolaaday ciidamadii Etoobiya inay ka mid noqdaan AMISOM ya. Marka dal haddii dhibaata ku dhacdo, dowladaha deriska la ah, saaxiibada la ah, waa u gurmadaan waana badbaadiyaan. Taan bilowna unbaa hadda socota.
Dadkaas shacabka oo dhimanaya mas-uuliyadda qaada haddii maamul jiro marka?
Shacbiga anigu ma aaminsan inay cishaasan ka taaganahay. Dadka iska hadlayo waxay rabaan iska sheegayana, waxaa iman doona waqti la xisaabtamo. Ciidamo AMISOM ama Etoobiya ha ahaadaano ama ha ahaadaano kuwa maanta jooga oo kale oo shacbi Soomaalida xasuuqay, anigu ma aaminsan. Dagaal hadduu dhacana in xabaddu cid kale ku dhici karto waa aaminsanahay, waana ka tacsiyanayna, waana ka xunnahay. Laakiin xasuuq Soomaaliya kama dhicin bilowgii ilaa haddaba.
Marka aan la fiiriyo, Cali, inta badan waxaad ka hadashaa saxaafadda, laftirkaaga kama marnid, mas-uul Soomaaliyeedna waa tahay. Dadku waxay isweydiiyaan maxay tahay horta hamiga Cali uu damacsan yahay mustaqbalka, damcaaga siyaasadeed muxuu yahay? Mise waxaad noqonaysaa oday Soomaaliyeed oo geed fadhi ahoo tala bixiya, mise waxaad sugaysaa xilli cod la gaaro oo la yidhahdo waxaan doornay Cali Maxamed Geedi?
Horta muwaadin kastee Soomaaliyeed xaq wuxuu leeyahay inuu damac leeyahay. Aniguna ka mid mihiyo koobanba ka ahayba damacaa igu jira. Waxaan isleeyahay haddii ummadaadu ay ku dooratay ee hoggaanka dalka aad qabato inaan wax bedeli karaan aaminsanahay. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa aawe cirka lagu hoos caweeye. Meel doorasho lagu gaaro oo qof iyo cod lagu gaaro inaan ka wada shaqaynaa waajib nagu ah, inta kuraasta ku fadhida iyo intaan ku fadhinba in laga wada shaqeeyo, in barnaamijkan hor yaalla fulo, in marka dowladdan iyo shacbigu iskaashadaan ee hadafkaa la gaaro ayaanu ku talinayaa. Markaas ayaa muwaadin kasta Soomaaliyeed oo damac ku jiro tartami karaa, kii la doortana loo hambaliyey karaa, lala shaqay karaa, kii la dooran waayna inta qanca kan kala hambaliyey karaa.
Markaad fiiriso, ma tihid qof hadda cusub oo soo galaya saxadan siyaasadda, xil baad soo qabatay. Inta badanna Soomaalidu waxay jecel yihiin wejiyada cusub, qofkan waa la arkay waxqabadkiisii, in qof cusub la keeno. Ma isleedahay waad soo laabanaysaa oo mas-uuliyada dalkan ka qabanaysaa, mase isleedahay waa kasbatay in horta xilkan mar kaleeto Cali Maxamed Geediya aan rabnaa oo dooranay lagu yidhaahdo?
Taasi shacabkay ku xiran tahay. Inaan wax qabtay iyo inaana qabanna markii kambayn bilowdaan waxaan qabta sheeganaya. Hadda lama gaadhin. Dalka waxaan u qabtay markii la gaaro ayaan sheegi doonaa. Ciddii beenin kartana waa iman doontaa, ciddii aan rabinna waa diidi kartaa codkeeda. Laakiin waxaan kalsooni ku qabaa ummadda Soomaaliyeed inaan wax u qabtaan aaminsana horta.
Maxaa is leedahay muddadii aad jirteen oo taariikhoo maanta aad leedahay, haddii adduunka taariikh baa laga tagaa, haddii tii Rabbi kuu timaado, haddii xil kale aadan helin, maxaa lagugu xasuusan karaa ood leedahay Soomaaliya maqaamkaasaan uga tagay xilligii xukuumaddeeda?
Viilla Soomaaliya kursigii dowladdii Soomaaliyeed ee hore ee burburtay ka tagtay waad og tahay oo dowlada ayaa ka horreeyay dowladdii madaxweyne Cabdullahi Yuusuf hogaaminaya oo 2004-tii Nairobi lagu dhisay. Midna kuma guulaysan kursiga booskiisa inay dhigaan, midna kuma guulaysan inuu fadhiisto Villa Soomaaliya. Marka 18 sano kursigii oo bannaan oo markaan kaftan ku daro, riwaayad ayaan mar fiirsanaya ee dhallinyaro Soomaaliyeed oo yidhi Cali Maxamed Geedi waa gaarigii qaranka oo la qallibmay shacbigii, ninkii soo toosiye wey.
Kuwo kale waxay ku dareen qarannimada Soomaaliyeed oo cirka ku laalan ruuxaanti soo dejisow Cali hogaaminaya ee Villa Soomaaliya kursiga dhigtay. Waxyaabahan sheegay karay ka mid tahay. Marka nin walba wuxuu qabtay intuu mas-uuliyadda hayay taariikhdaa qoraysa. Inuu asagu sheegto iyo inuu ku faano iyo in lagu dhaliilo iyo in la yidhaha waxba ma qaban, macno ay samaynaysa ma jirto. Madaxda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaa in nin walba wuxuu galay loo qiro. Haddii kale midka fadhiyana loo qiri maa maanta weligii. Marka dhaqan xun oo siyaasadeed uu noqonayaa ee annaga kaliyahaa jirna wax jira maaha. Arrinta waxaa la rabaa inay musalsal ahaato oo taariikhda Soomaaliyeed ay qoranto oo mas-uuliyadu mas-uul walba wuxuu qabtay ay muuqdaan.
Haddii ay dhici weydo in aad ku guulaysato damacaaga, ama madaxweyne rab ama ra'iisul wasaare rab, ma tanaasulaysaa leedahay siyaasaddii waa iga bes oo professionkaagii professor baa tahay, inta badan aqoontaada takhasus oo specialist oo veterinary ama xanaanada xoolaha, ma shaqadaadii ku laabanaysaa mise haddana rajadaadii weli waxaad leedahay weli ma tanaasulin, damac ma dhamaado?
Xamdi, horta siyaasadda waa laga dhintaa, lagama baxo. Siyaasadda ama waa laga dhintaa ama howlgab baa laga noqdaa, lagama baxo.
Albaab laga soo galay laakiin.
Marka wakti aan la gaarin salaadiisa hana dushinin, markii la gaaran ka hadlayna.